Waayahay, warka ugu weyn ee qubnahana waxa uu yahay xog la helay ayaa waxa ay sheegaysaa in hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaan NISA, ay diyaarinayso qorshe ay doonayso inay ku xayirto lacagaha telefoonka la isugu diro. Lacagaha telefoon la isugu diro ayaa la joojinayaa. Waxaa la rumaysan yahay joojinta qorshahaasi lacagaha telefoon la isugu diro inay saameyn weyn ku yeeli doonto dhaqaalaha.
Doqonnimadaas wax la qaadan kara ma aha. Waxaa noo ballan inaan iska celinno, guryihiinana ku soo laabta. Cidda idin tiraahda guryihiina kuma laaban kartiin, iska celiya. Annagaba ha ahaato, laakiin guryihiina aad ka qaxdeen ood dad waayeela, ilmihii, wixii dhammaan in duurka loo bixiyo oo duurka ku yihiin, waxaa idinkaga sharaf iyo qiimo badan inaad guryihiinana ku noolaatiin, deganaatiin. Cidda idin tiraahda ka baxa aad iska celisiin.
Hogaamiyaha mayalka adag waa hogaamiyaha mayalka adag. Hadde waa nin cabsi cabsiya oo aan baqin oo la yidhaahdo Maxamed Abuukar Jacfar, oo u dhasha beesha Mursade, gaar ahaan Habar Maxamed oo Daguuro ah, iyo ciidan uu wato oo Mursade ah oo la wareegay deegaanka Wabxo ayaa waxay kulaalayaan magaalada qadiimiga ah ee Ceelbuur. Waxa weeye, waxaa lagu yaqaanaa Jacfar nin baqa ma ah. Kooxaha Shabaab oo ragga ugu sarreeya ee amiiradoodu ay yihiin kuwa u dhasha beesha Isaaq, haba yaraatee Somaliland weerar kuma qaadaan, dilina kama geystaan. Hase yeeshee waxa ay mar kasta beegsadaan deegaanada iyo dadka iyo ganacsiga beelweynta Hawiye. Warbaahinta Afnugaal ninka u hadlaahi ayaa waxa uu baahiyey muuqaalkan.
Beeshii Hawiye oo ogaatay xaqiiqada. Maxay ogaatay? Waxay ogaatay cidda leynaysa iyo Al-Shabaabta ummadooda xasuuqaysa inaanay ku koobnayn Jilib iyo Jamaame iyo kooxda uu hortaagan yahay Cali Dheere. Hawl ka socota magaalooyinka Hargeysa iyo Burco.
Ma aha oo keliya bangiyada. Xogaha aanu helaynaa waxay muujinayaan in lacagaha dollarku ay ku yaraan doonaan Somaliland maalmaha soo socda. Shilinka Somaliland ayaana qiimo beelaya mar kasta oo khilaafku sii jiro. Dadku waxay urursanayaan lacagaha adag ee dollarka ee loo yaqaano hard currency, iyagoo og in lacagta Somaliland aanay meel laba waxba ka goynahayn haddii qalalaasaha Somaliland uu dhaco.
Waayahay, muuqaalkan kalena waa muuqaalka baraha bulshada qabsaday ee Calijeebku jire uu tooshka weyn ku ifiyey shirkadda Dahabshiil, iyadoo la rumaysan yahay warkaani inay Hawiyihii aad ugu baraarugeen, inkastoo aysan Cali aad u jeclayn oo Calijeebku jire uu yahay ninay beesha Hawiye aad u necab tahay, haddana warkiisan ayaa waxa ay dad badan ku sheegeen war saxa.
Hadda Xamar waxaa ka dhisan shirkadda ugu weyn oo magaaladan dadka ku faanaan waa Hormuud. Ateenooyinka Hormuud ee gobollada qaar ka dhisan Al-Shabaab kama burburiyaan, shaqaalahooda waa dilaan.
Qayba u Dambeyso hadda.
Qayba u dambeysay. Waxaa jira shirkado ateenooyin leh oo aan la burburin, mar raba inaan magacaabo, oo ka dhisan Saakow iyo Bu'aale iyo Jubbooyinka iyo Shabeellooyinka Hoose, laakiin Shabaab aanan weligood burburin. Tan Hormuud waa burburiyaan. Xitaa ganacsiga Soomaalida dhexdeeda Al-Shabaabku waxaa markas ay u daran yihiin ganacsiga dadka Xamar leh. Isla middaas inta aanan ka bixin.
Waayahay, xaggii Somalilandta aan u laabte. Waxaa weeye cabsi fara badan ee Somaliland ka jirta, waa laysu birtumanayaa. Hogaamiyaha xisbiga Waddani ama musharaxooda Cabdiraxmaan Cirana awood weyn ayuu muujiyey. Cabsi cabsi dadku hadda waxay bilaabeen inay la baxaan lacagahooda, sida aad ka arkaysaan warbixintan muuqaalkan aad mataqaanaa.
Hubantila'aantu way sii kordhaysaa, saacad bata ka dambaysa mashaariicdu way istaagaysaa, dadkuna baananka ayay lacaga kala baxayaan, kuwo kalena gabbaad ayay raadsanayaan haddii xaaladdu isbeddesho. Somaliland waxay wajahaysaa halistii ugu weynayd kadib 31 sano oo xasilloonni la nabnabayey ay ku taamaysay. Marka nabadda ayaaba halis ku jirta oo la isla soo dhaaf nolosha iyo baahiyihii kale ee bulshadu ay tabi jirtay, iyadoo muranka siyaasadeed ee Somaliland uu ku dhow yahay inuu qalalaase aan la garan karin meesha uu ku dhammaanayo uu dalka geliyo. Ka hor 13-ka Noofembar, shacabka Somaliland, gaar ahaana kuwa caasimaddu, waxay malaayiin dollar kala baxayaan bangiyada gudaha, taasi oo laga cabsi qabo in bangiyadu ay saamayn ku yeelato, waana arrimaha sababa musallafka bangiyada.
Amaba waxa afka qalaad lagu yidhaahdo bankrupt.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Wararka qubanahana waxaa ugu waaweyn maleeshiyaad kasta kooxda khawaarijta Shabaab oo weerar gaadmahay ku qaaday ciidamada Gorgor ee duleedka Beledweyn ayaa jab xooggan la gaarsiiyey, iyadoo la sheegay inay dhimashadii dhaawacii ugu badnaa halkaa laga aruuriyey. Somalilandna waxaa mataqaanaa aad loo waayey oo ku sii yaraanay lacagtii doolarka, kadib markii dadka ama dadweynaha shacabku ay safaf dhaadheer u galeen bangiyada si ay lacagaha doolarka ay uga qaataan. Taasina waxay la xidhiirtaa cabsi laga qabo 13-ka Nofembar inuu ka qarxo dagaal ee waxaa weeye, kadib markii Muuse Biixi Cabdi uu iska diiday inuu xilka ka degayo. Dadku lacagta kaashka ah ayay aruursanayaan, qof weliba lacagta kaashka ayuu raadinayaa, dollar c. Markaa bangiyaduna sharci bay soo saareen lacagta maalintaa la qaadan karo, maxaa yeele qof kastaba lacagtii uu qaadanayaa. Waxaa laga cabsi qabaa in Somaliland ay noqoto giya colaadeed. Waxaa laga cabsi qabaa in dadku gacanta isula tagaan. Hase yeeshee war soo baxay ayaa isna wuxuu sheegayaa in beesha caalamku ay shir isugu yeertay hogaamiyaasha mucaaradka oo awooddoodii shalay soo bandhigay oo magaalada gilgilay la yidhahda Hargeysa iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Isla golaha guurtida Somaliland oo horay 2 sano oo wakhti kororsi ugu sameeyey Muuse Biixi Cabdi ayaa iminka u muuqday inay kala jabeen, iyadoo odayaasha golaha guurtida qaarkood oo shir jira qabtay ay sheegeen in guddoomiyahoodii uu kala diray golaha 2 bilood, isaga oo noqday wasiir ka tirsan xukuumadda Muuse Biixi Cabdi. Waxayna ku baaqeen golaha guurtidu in la badbaadiyey Somaliland. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Jeeb ku jirana waxa uu ku dhega hadlay oo uu toosh weyn ku ifiyey shirkadda isgaarsiinta Somtel ee hoos tagtahay shirkadda weyn ee Dahabshiil Group. Cali Jeeb ku jire oo ka hadlayay Shabaab ayaa waxa uu ku eedeeyey kooxaha Shabaab inay u samaysan yihiin qaab ay kula dagaalamayaan beesha Hawiye oo kaliya. Cali Jeeb ku jire oo ka hadlaya barnaamijka Doodwadaag ee Universal TV ayaa waxa uu tilmaamay in maalin kasta kooxaha Shabaab ay qarxiyeen guryaha iyo taawarada Hormuud Telecom oo 90% ay leeyihiin beelweynta Hawiye dad u dhashay, laakiin wuxuu la yaab ku tilmaamay inaysan marnaba taaban shirkadda Somtel oo ay leeyihiin Dahabshiil Group ama beesha Isaaq. Hadalkaasi Calijeeb ku jira uu toosh ku ifiyey in mataqaanaa Dahabshiil ay u turayaan ayaa waxa uu ku beegan yahay xilli lagu eedaynayo beesha Isaaq ganacsada u dhalatay inay yihiin kuwa maalgeliya kooxaha argagixisada ah ee khawaarijta Shabaab si ay aqoonsi uga raadiyaan qaraxyada iyo amni darrada caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Kooxaha Shabaab oo ragga ugu sarreeya ee amiiradoodu ay yihiin kuwa u dhasha beesha Isaaq haba yaraatee Somaliland weerar kuma qaadaan, dilina kama geystaan. Hase yeeshee waxa ay mar kasta beegsadaan deegaanada iyo dadka iyo ganacsiga beelweynta Hawiye. Warbaahinta Afnugaal ninka u hadlaahi ayaa waxa uu baahiyey muuqaalkan.
Beeshii Hawiye oo ogaatay xaqiiqada, maxay ogaatay? Waxay ogaatay cidda leynaysa iyo Al-Shabaabta ummadooda xasuuqaysa inaanay ku koobnayn Jilib iyo Jamaame iyo kooxda uu hortaagan yahay Cali Dheere. Hawl ka socota magaalooyinka Hargeysa iyo Burco, hawl ay ka dambayso, ay bushgareynayso maleeshiyaadka argagaxisa jabhadda isna siyaasiyiintii Hawiye oo qiray arrintaasi.
Waayahay, muuqaalkan kalena waa muuqaalka baraha bulshada qabsaday ee Calijeebku jire uu tooshka weyn ku ifiyey shirkadda Dahabshiil, iyadoo la rumaysan yahay warkaani inay Hawiyihii aad ugu baraarugeen, inkastoo aysan Cali aad u jeclayn oo Calijeebku jire uu yahay inay beesha Hawiye aad u necab tahay, haddana warkiisan ayaa waxa ay dad badan ku sheegeen war saxa.
Dhibka u haystaa waxa cajiiba oo hadayta meesha aan ka lahaa difaaca magaaladan waa inuu qabiil yeesho. Ganacsada Soomaalida dhexdeeda xataa Al-Shabaabku cadaalad uma aha. Waxaa jira shirkado Xamar ka dhisan oo Al-Shabaab aana weligood target garayn.
Tusaalaan ku siinaa, hadda Xamar waxaa ka dhisan shirkadda ugu weyn oo magaaladan dadka ku faanaan waa Hormuud. Ateenooyinka Hormuud ee gobollada qaar ka dhisan Al-Shabaab kama burburiyaan, shaqaalahooda waa dilaan.
Qayba u Dambeyso hadda.
Qayba u dambeysay. Waxaa jira shirkado ateenooyin leh oo aan la burburin, mar raba inaan magacaabo, oo ka dhisan Saakow iyo Bu'aale iyo Jubbooyinka iyo Shabeellooyinka Hoose, laakiin Shabaab aana weligood burburin. Tan Hormuud waa burburiyaan. Xitaa ganacsiga Soomaalida dhexdeeda Al-Shabaabku waxaa markas ay u daran yihiin ganacsiga dadka Xamar leh. Isla middaas inta aanan ka bixin, waxaa keenaya arrintaas Al-Shabaabka dadkan Muqdisho degan carabkeena ka dhowran Hawiyaha la yidhaahdo shaqaalay ka yihiin Al-Shabaab. Xitaa ruuxeeda awooddu ha ahaato gabdho ha ahaato, laakiin taas ruuxeeda shaqaalay ka yihiin dadaa iskale, dadkaas iskale kabaniyadooda Xamar canshuurna lagama qaado, ateenooyinkoodana laga burburiyo, laakiin kuwa magaaladan jooga lacagtana waa laga qaadaa, ateenooyinkoodana waa la burburiyaa, sarahoodana waa la burburiyaa. Sababa markhaati u ah. Waxaan rabnaa marka in aan dooda laga dhigin ukunta iyo digaaggayaa soo horreeyey ee xalka aan aadno nimanka si wada jira u wajahno.
Sidee rabtaa?
Waayahay, wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Jaynaha oo ciidamadiisa ugu baaqay in la geliyo heegkii ugu sarreeyey, iyadoo la rumaysan yahay inay ku duulayaan oo ay wajahayaan dalka mataqaanaa Taiwan, oo isaga yidhaahdaa waa ka go'nay Jaynaha, laakiin Jaynuhu ay leeyihiin innagay naga tirsan yihiin, meelay u go'i karaan iyo meelay u socdaan intaba male. Hase yeeshee, haddii aan ku laabto arrimaha mataqaanaa wararka Soomaaliya, ninka sheegtay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa wuxuu mataqaanaa amar ku bixiyey in ciidamada jooga deegaanka Qayb ee furunta hore ee lagula dagaalaya kooxaha argixisada Al-Shabaab inaysan qodan karin difaac, dhufaysin samaysan karin yuu amar ku bixiyey. Horena Xas Jaamici oo hoostaga Axmed Qoorqoor ayaa amarkaa u bixiyey, waxaana dhacday in suugii beeshii Abubakar ee Saleebaan halkaa lagu gubo, baabuur rag badan lagu laayo. Sidoo kalena ciidanka Danab afhayeen u hadlay oo ila soo xiriiray ayaa waxa uu ii sheegay in sababihii ay uga soo baxeen Qaayib ay tahay Qoorqoor oo sheegay in ciidamadu ay samaysan karin dhufeysyo. Wuxuu yidhi Xasan Jaamici iyo Qoorqoor ayaa nagu yidhi dhufeys Qaayib kama qodan kartaan, sidaas ayaan uga baxnay ayuu yidhi. Hase yeeshee warkaasi ayaa waxa uu mataqaanaa ku beegan yahay xilli madaxweynaha Hirshabelle ninka sheegta Cali Guudlaawe uu ka soo muuqdo jiidaha hore ee dagaalka masaajid Cali Gaduud, Runirgood, Hilowlagaab iyo dhulka laga xuraynaya khawaarijta, halka ninka sheegtay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoorna laga la'yahay ka soo bax halka aad joogto madaxweyne, oo uu isku adkaynayo oo uu ka soo baxayn Dhuusamareeb. Waxayna warar hoose sheegeen in lacag 3 milyan laaluush loo siiyey si uu u curyaamiyo dagaalka lagula jiro kooxaha khawaarijta Al-Shabaab ee banneystay daadinta dhiigga dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan mataqaanaa kuwa reer Muqdisho.
Meesha anoo xoolan uma soo doono, xilna uma soo doono, labadaasaa dadku ku weerarsan yihiin. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta marka ugu horeysa Ilaaha mahad iska leh. Waan u mahad celinaynaa guushaan uu naga siiyey nimankan khawaarijta ah oo dalkeena iyo dadkeena ku dheelay. Sidii hortayba aan u sheegeen nimanka odayaasha hortay hadlay, waxaan leenahay maantay marka aan ka hadlo beesha degta deegaankan, waa dhulkoodii magaalada ugu horreysa cagta ka soo saareen, inta kalena waa u dhiman tahay. Xoreenna waxay ka rabtaa intaan hadda socota iyo inta u soo socota. Waxaan u malaynaa meeshan muddo 15 sano ayay haysteen cadowga Al-Shabaab, wakhtigoodii waa dhacay. Xamaraan ka soo baxna annaga, Beledweynanu nimid oo heer Hiiraanoo dagaal xooggan ku jira oo nimanka mar hore iskala dagaalamay welina ku wadaan u nimid, wayna soo dhoweeyeen, haddana waa nala socdaan. Reer Guriceel oo ayaguna mar hore ka sii horreeyey reer Hiiraan. Tan waa aragnaa, magaalooyinka dambana waa arki doonnaa haddii Alla yidhaha, bal siday ayaguna yeelaan. Laakiin waxaan sheegaynaa annaga inaanan haddii ay dadnimo yeeshaan wax iska celshaan waa soo dhoweyn doonnaa. Doqonnimadii ay qabeen hadday sii haayaan looma istaagi doono, kuwan waa laga dulqaada haddii Alla yidhaahdo. Waxaana rajaynaynaa wakhtigoodii inuu iska dhammaado kuwan oo aysan dad damba sii dhibi doonin.
Niyad xumada iyo dulinimada ay qaadanayaan oo ku jirta dadka deegaanada degan hoos ka baxshaan. Deegaanada qaar waxaa la arkay qaybo ay haystaan, qaybana maaragta laga ceshaday, laakiin dad ayga dhammaay la wada haysto oo hal qof wax iska dhaha ayna jirin, oo kii madaxa taaga inta ordo oo maaragtay Xamar u ordaa iyo meel kale iyo magaalooyinkaas kale oo raggu xoraysta. Doqonnimadaas wax la qaadan kara ma aha. Waxaa noo ballan inaan iska celinno, guryihiinana ku soo laabta. Cidda idin tiraahda guryihiina kuma laaban kartiin, iska celiya. Annagaba ha ahaato, laakiin guryihiina aad ka qaxdeen oo dad waayeela, ilmihii, wixii dhammaay in duurka loo bixiyo oo duurka ku yihiin, waxaa idinkaga sharaf iyo qiimo badan inaad guryihiinana ku noolaatiin, deganaatiin. Ciddii idin tiraahda ka baxa aad iska celisiin.
Hogaamiyaha mayalka adag waa hogaamiyaha mayalka adag. Hadde waa nin cabsi cabsiya oo aan baqin oo la yidhaahdo Maxamed Abuukar Jacfar oo u dhashay beesha Mursade, gaar ahaan Habar Maxamed oo Daguura ah, iyo ciidan uu wato oo Mursade ah oo la wareegay deegaanka Wabxo ayaa waxay kulaalayaan magaalada qadiimiga ah ee Ceelbuur. Waxa weeye, waxaa lagu yaqaanaa Jacfar nin baqa ma ah. Waxaana markii waris muuqaal laga soo qaaday asagoo salaada ku dukanaya jiidaha hore ee dagaalka. Markaa dadka xeeldheerayaasha waxay leeyihiin Jacfar iyo Cabdimaalig oo israacay dad qosla ma ahee, guulo waaweyn ayay ka soo hoynayaan dagaalkaa ay ku qaadeen kooxaha khawaarijta Shabaab. Waxaana xusid mudan weliba in Jacfar raggiisu ay aamini waayeen inay Galmudug tagaan oo ay Galmudug ka soo jabhadeeyaan. Waxay ka weerar ka qaadeen dhinaca Hirshabelle, gaar ahaan Xawaadlaha ay weerar la qaadeen. Kadibna way ku sii siqayaan oo hadba meel bay ka qabsanayaan. Taariikhda marka fiiriyana, beesha Mursada ragga ugu dagaalka kulul ee ugu go'aanka adag ama haliyada Mursada waxay ka soo baxaan inta badan beesha Habar Maxamed ee uu ka soo jeedo Maxamed Abuukar Jacfar. Waxaa la xasuustaa Cali Wardhiigley, aas-aasihii jabhadda USC da, inuu ahaa nin dhasha beesha. Waxaa la xasuustaa Maxamed Qanyare Afrax doorkii uu siyaasadda ku lahaa. Waxaa sidoo kale la xasuustaa nin dhihi jiray Faarax Garam Garam oo ahaa nin may adag oo laga geli waayey deegaanka Barmuudo. Jacfarna markii guddoomiye looga dhigay degmada, intuusan xildhibaanka noqon ka hor, degmada Daynile markii guddoomiyaha looga dhigay, waxay noqodeen deegaan nabdoon oo aysan dil ka dhicin. Gacan bira ayuu ku qabtay amniga degmada Daynile. Haddana waa xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya. Waxa uuna wajahayaa dagaalkii ugu adkaa, iyadoo la sheegay in inta badan beesha Mursade oo hore Shabaab uga tirsanaa ay hadda ku soo biirayaan oo ay garab siinayaan ciidanka uu horkacayo Maxamed Abuukar Jacfar oo ah xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka. Waayahay, xaggii Somalilaanta aan u laabte. Waxaa weeye cabsi fara badan ee Somaliland ka jirta, waa laysu birtumanayaa. Hogaamiyaha xisbiga Waddani ama musharaxooda Cabdiraxmaan Cirana awood weyn ayuu muujiyey. Cabsi cabsi dadku hadda waxay bilaabeen inay la baxaan lacagahooda, sida aad ka arkaysaan warbixintan muuqaalkan aad mataqaanaa.
Hubantila'aantu way sii kordhaysaa, saacadba ta ka dambaysa mashaariicdu way istaagaysaa, dadkuna baananka ayay lacaga kala baxayaan, kuwo kalena gabaad ayay raadsanayaan haddii xaaladdu isbeddesho. Somaliland waxay wajahaysaa halistii ugu weynayd kadib 31 sano oo xasilloonni la nabnabayey ay ku taamaysay. Marka nabadda ayaaba halis ku jirta oo la isla soo dhaaf nolosha iyo baahiyihii kale ee bulshadu ay tabi jirtay, iyadoo muranka siyaasadeed ee Somaliland uu ku dhow yahay inuu qalalaase aan la garan karin meesha uu ku dhammaanayo uu dalka geliyo. Ka hor 13-ka Noofembar, shacabka Somaliland, gaar ahaana kuwa caasimaddu, waxay malaayiin dollar kala baxayaan bangiyada gudaha, taasi oo laga cabsi qabo in bangiyadu ay saamayn ku yeelato. Waana arrimaha sababa musallafka bangiyada amaba waxa afka qalaad lagu yidhaahdo bankrupt. Maamulka bangiyada oo wax ka weydiinay arrintan waxay noo sheegeen in dadku ay lacagaha la baxayaan, iyagoo imika soo rogaya siyaasado lacagaha xaddiyo ka mid ah aan lala bixi karin, taasi oo iyaduna hurin karta qalalaase dhaqaale. Ma aha oo keliya bangiyada, xogaha aanu helaynaa waxay muujinayaan in lacagaha dollarku ay ku yaraan doonaan Somaliland maalmaha soo socda. Shilinka Somaliland ayaana qiimo beelaya mar kasta oo khilaafku sii jiro. Dadku waxay urursanayaan lacagaha adag ee dollarka ee loo yaqaano hard currency, iyagoo og In lacagta Somaliland aanay meel laba waxba ka goynahayn haddii qalalaasaha Somaliland uu dhaco. Khubradu waxay ka digayaan heerka soo kabashada iyo saamaynta dhaqaale ee khilaafkan xadhkaha goosanaya. Dhanka kale, waxaa yaraaday badeecadaha ka soo degaya dekedda Berbera, waxaa istaagay mashaariicihii dhismaha, waxaana qof waliba uu ku fikirayaa inuu lacagtiisa haysto ilaa dhan uu u dhacayo khilaafka siyaasadeed ee Somaliland. Damaca Muuse Biixi Cabdi ee ah doorasho aan wada oggol ahayn wuxuu u muuqdaa mid Somaliland gelinaysa iil aanay ka soo noqon karin marka la eego halista ku gadaaman. Muuse Biixi Cabdi wuxuu isagu haystaa adduun lagu qiyaaso bilyanis hadda, balse lama oga qorshihiisa meesha uu tegayo haddii damaciisu burburiyo Somaliland. Doorashada ururada ha la galo ama sameeya waxaad rabtaan waa halkudhigga iyo aragtida Muuse Biixi Cabdi. Ma qaadi doonaa dhabbaha doorashada madaxtooyada ee badbaadada Somaliland, mise doorasho jujuub ah ayuu ku taagnaan doonaa si aanay Somaliland uga dambayn isaga? Waa halxidhaalaha hor yaalla Muusaha horeba ay u dul hoganayeen eedaymaha dhiig sokeeye oo marar badan uu ku farxashay.
Waayahay, warka ugu weyn ee qubanahana waxa uu yahay xog la helay ayaa waxa ay sheegaysaa in hay'adaha amniga ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaan NISA, ay diyaarinayso qorshe ay doonayso inay ku xayirto lacagaha telefoonka la isugu diro. Lacagaha telefoon la isugu diro ayaa la joojinayaa. Waxaa la rumaysan yahay joojinta qorshahaasi lacagaha telefoon la isugu diro inay saameyn weyn ku yeeli doonto dhaqaalaha dadkana. Waxaa la siin doonaa, sida lasoo sheegay, 2 bilood inay lacagahooda kala baxaan meelaha mataqaanaa ay u yaallaan ama ay joojiyaan isdirista telefoonada lacagta, oo qof kastaba kaashka oo jeebkiisa ku qaato. Waxaana loo arkaa leeyahay arrintan istiraatiijiyadda ugu wanaagsan ee kooxaha argixisada khawaarijta lagula dagaalami karo. Arrinkaani waxa uu ku beegan yahay xilli qorshaynayo in dowladda ay daahfurto mashruuca ama barnaamijka loo yaqaano National ID cardka, aqoonsiga qaranka ee qofka muwaadinka la siinayo ee uu akhrin doono telefoon kasta, hayduha amnigana ay access u yeeli doonaan. Inkastoo arrintaani wasaaradda amniga iyo wasaaradda arrimaha gudaha ay shaqo ku lahayd, haddana waxaa la sheegay inuu la wareegay projectigan oo World Bankiga iyo IMF tuba ay maalgelinayaan Madaxweyne Xasan Sheekh, sida ay ii sheegeen ilawaradi xoogaana. Madaxweynaha ayaa la yidhi isagaa keensan doona qofka hawshan wada ama widi doona. Marka haddii la helo National ID cardka, waxa weeye wuxuu mataqaanaa waa dhammaadka kooxaha argixisada Shabaab. Sababtuna waxay tahay qofka lacag loo dirayo, qofka SIM card furanaya, wax kasta waxaa shuruud ah qofku inuu leeyahay National ID card. Qofka aan haysan lacag looma diri karo, lacag xawaalad kama qaadan karo, lacag meel uma diri karo. Markaa dowladdu systemka kala soconaya, marka qof kasta raadraac ayuu yeelanayaa. Waxaa imaanaya film horror ah oo cabsi cabsiya dhowaan. Taasina waxay saameyn ku yeelan doontaa shirkadaha isgaarsiinta iyo xawaaladaha iyo bangiyada dalka. Haddii la xiro adeegyada lacag sudiris telefoonaduna, waxay noqon doontaa arrin kale oo weyn. Wararka qubanahana intaa ha inoo joogo. Waa Daahir Calasoodala dabaysha geedaha ma ruxdo inay ciyaarsiiso haatu jakana waato. Ballanteennu waa la dagaalanka khawaarijta.